Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halka joogta iyo bahda caafimaadka gaar ahaan, waan uga mahad celinayaa dadaalka badan ay ku wado sidii loo horumarin lahaa daryeelka caafimaadka, oo ugu muhiimsan tahay daryeelka hooyada iyo dhallaanka, oo runtii ah meesha bulshadeenna udubdhaxaadka u ah. Muddadii u dambaysay waxaa lala tacaalayay xanuunka COVID-19, oo runtii khaasatan magaaladan oo meel sare ku taalla oo dhici kara qabowga inuu qayb ka yahay saamayn badan ku yeesha fididdiisa iyo dadka inta badan u ildaran ama u dhintayba. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta in lagu guulaystay inuu yaallo maaragtay warshaddii oxygenta soo saaraysay, maadaama xanuunkan uu ahaa xanuun nagu cusub oo xanuunnada aad looga gaashaaman jiray uusan horey u ahayn. Runtii waxaan maanta fursaddan uga faa'iidaysanayaa, xanuunkan weli waa joogaa, adduunkana waa joogaa, in talooyinka caafimaadka aad loo ilaaliyo, oo ugu horrayso sidii looga hortegi lahaa in uu qofku qaado. Midda labaad oo ugu muhiimsanna waxa weeye in tallaalkii la qaato. Magaalo kasta oo Puntland waxaa diyaar ku ah ilaa saddex nooc oo tallaala oo kala duwan. Waxaan ku boorinayaa bulshada Puntland meel kastoo ay joogto inay tallaalka qaataan. Tallaalka ayaa wuxuu yahay waxa keliya oo aan uga hortegi karno inaan yarayno aafadan dhibaatada ay leedahay. Waxaan runtii halka uga mahad celinayaa hay-adda Islamic Relief oo mashruucan ka kaalmaysay wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Qardho. Saad ogtihiin, magaalooyinka xooggoodu hadda Boosaaso waa la rakibay, Qardho maantay rakiban tahay, Garowe waa ku yaallaan, Gaalkacyana insha Allah gacantaa lagu hayaa. Magaalooyinka kaleeto waaweynna saasaa loo gaari karaa. Baynamaa maalintii uuna qabsaday xanuunkan, hal warshadoo yar oo private ay ku taallay Gaalkacyo, iyadiina muddo yar kadib jabtay, laga keeni jiray degaano kaleoo fogfog iyo dibadda. Marka maanta waa Ilaahay mahaddiis haddii ay noqoto wax loo gaashaantay. Sida la malaynayana waa xanuun muddo noolaan doono. Ilaahay maaragtay waxaan ka baryaynaa inuu dadka ka dulqaado. Marka dadaal badan, waxaan si gaar uga mahad celinayaa bahda caafimaadka guud ahaan, gaar ahaan dadkii sida gaarka ula tacaali jiray xanuunka COVID-19 iyo xarumihii COVID-19 iyo howlwadeennadii ka shaqeynaya. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.